Maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan ayaa maantay waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedka loo haysto eedeysane Cabdiraxmaan Shuuriye Iidow oo ku eedeysan inuu dilay, Allaha u naxariistee, 1da bishii labaad sanadkan 2025-ta marxuum Maxamed Xuseen Cabdulle, falkaasi oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ugu horeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Ismaaciil Xasan Sheekh Doore ayaa maxkamadda ka hor akhriyey eedeymaha loo haysto Qasaaye oo ah ninka dilay, Allaha u naxariistee, marxuum Maxamed Xuseen Cabdulle.
Eedaysane Cabdiraxmaan Shuuriye Iidow, ina Muraayo Waariye Sabriye, 19 jir ah, ku dhashay Beledweyn, degan Beledweyn, kuna xidhan saldhigga booliiska Beledweyn, waxaa lagugu eedeynayaa qodobka 434 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah taariikhdu markay ahayd 11 bisha labaad 2025-ta, abbaaro 4 saac oo subaxnimo ah, waxaa dil bareer ah u geysatay marxuum lagu magacaabi jiray Maxamed Xuseen Cabdulle, ina Maryan Muumin Xuseen, 30 jir ah, ku dhashay Beledweyn, degan Beledweyn, adigoo dilkaas u adeegsaday tooreey kuna dhuftay qoorta, ujeedkaaduna u ahaa inaad disho marxuumka. Maalinta aad dishay marxuumka, maalintii ka sii horraysay ayaad soo gadatay tooreey yar saaxiibkaa oo aad ka soo gadatay saaxiibkaa oo ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi. Waxaa ka soo tagtay xaafadda oo ku taallo Ceel Jaalle, waxaana soo qaadatay tooreey, waxaana soo aaday xaafadda.
Eedeysane Qasaaye oo maxkamadda ka hor qirtay in uu kiiskan u geystay, Allaha u naxariistay, marxuum Fanax ayaa maxkamadda u sheegay sidii ay wax u dhaceen.
Jidka maraayo maalinkan Cabdiraxmaan dhici oo tuubada wato oo biyo igu shubay. Biyo markuu igu shubay, walaal, waxaa igu shubtaa dhayoo aflagaadeey. Iskoobuu meesha dukaanka kaa dhahay kala soo dhex baxay, iskoobihii ugu bilaabay. Iskoobihii markii ugu bilaabay kabacdi, markii dambe soo ugu waday loo istaagay, kabacdi tuubadan ku dhuftaa.
Xafiiska xeerlaalinta oo eedeysanaha kusoo ogtay dacwadan ayaa maxkamadda gobolka Hiiraan waxa ay ka codsatay in lagu xukumo dil toogasho ah, taasi oo ah qisaastii Allaha u naxariistee marxuum Fanax. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa soo xiray garmaqalkan, waxa uuna sheegay in maxkamaddu iyadu go-aan ka gaari doonta.
Oo taariikhdu ay ahayd 2da bishii saddexaad 2025-ta, kiis dacwadeedkii ciqaabta ahaa ee halkaas ayuu noogu egyahay. Dib ayay maxkamadda kasoo muday doontaa. Wabilaahi towfiiq.